Ganacsatada maalgashiga ku sameynaysa goobaha dalxiiska ee Baydhabo ayaa sii kordhaya. Baydhabo ayaa yeelatay laba beer oo ah meel dalxiiska iyo damaashaadka loo tago. Dumar iyo carruur ayaa si aan qiyaas lahayn ugu dalxiisa labadan beerood ee xilligan laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Carruurta iyo dadka kale ee waaweyn ee taga halkan waxay ka helayaan adeegyo iyo agabyo ay ku madadaalaan xilliga wakhtiga ay qaadanayaan. Ganacsatada ayaa xilligan waxaa ku dhiirigeliyey in deegaanadoodu ay maalgashtaan nabadda iyo horumarka ganacsi ee xilligan ka hanaqaaday deegaanada Koonfur Galbeed, iyaga oona daboolay baahi weyn oo ka jirtay Baydhabo.
Ma inbaha jareen hataa markiyo magaaladan securitygana hataa ku qabsadaan, ma inbaha jareen magaalooyinka kale sida magaalada Muqdisho, beero ka yaalan yaa dalxiisanka baha jareen, haska sabri jareen. Hadda alxamdulilah magaaladii yaa ku hirgeliyni, Ilaahay yani suurtageli.
Haddii un ina dhalinyarada walibaan eedan ka faraxsana in goobo nooci amal lagu hirgeli magaalada Tanbaydhabo. Haddii dhalinyarada un enan eedan ka faraxsana in goobo nooc amal lagu hirgeli magaalada.
Dhalinyarada ayaa halkan ku qaadanaya waqti qurux badan, waana goob nasashada iyo dalxiiska ku wanaagsan.
Mayba eedan kuma hadnaqaanay dee ganacsatadii oo deegaanka oo arageen baahidii ku jartay deegaankii walbadan oo meel badan lanka bahajar ka helahayn deegaankan gudaatiis. Eedanan ka faraxsana may leedahay mashruucan baaxad weyn oo ninku fuliyo magaaladan dhatiis. Maybaan ka dabaal degaan ee quruxdun meel kasta mayba oo Baydhabo ka yaala.
Inuuna meel raayseena dalxiis anka koyna gooboon camal ugulkii hore meel raayseena ma jarna meel oo laka dalxiisow ama meel raayseena laka damaashaado ma jarna. Haddana wayba waa xaruntu xarun cusub oo maasha Allah eed baaxad an le oo meel raayis meel badan oo laka dalxiisow, iyaalka dadweynka wayba maasha Allah iyada aan ka faraxsana geeka wayba ahaa xaruntan oo koyne.
Tani waxay hoos u dhigaysaa in bulshada deegaanka dalxiis u aadaan gobollada kale ee dalka, waxaana kor u qaadaysaa in dhalinyarada iska dhaafaan tahriibta oo dalkooda hooyo ay ku qancaan.
Baydhabo sugnan aragahayn hata gaar ahaan magaalada una roogna mayba eedanka qanacnay wala ku dareera hoobaada fiirdoon wal dibid lahan ku shaqeeyo mee walaan dalkale ka shaqeeyo dalkale in laka qobadi walaanyogaan oo maqan maybaan ka digay intii oo banaanka laha ku shaqeeyo Baydhabo bilicdeen ku qayb qaadahayna. Mayba faraana intii hanagadan daljoonka dalxiisan waana dhaqaale galadan taasaydii aan ka digay.
Waliba erlay dhalinyarada intii oon ahayd ahaan tahriib isku dhaafan wahan wadan jo oon haysan fayl isku roogaan quruxda badan.
Hadda waliba ku mid ah maalmooyinka jimcada ama xilliyada fursadda la leeyay in lambaha maga in lankooy meelo oo kale oo magaalada Baydhabo eed laxan ka baday beryaalkun waliba ina dad eedan ka faraxsan haddii ku mid ahna dhalinyarada.
Ganacsatada iyo iyana meel raayseena barnaamijkan ka dhiiridan sameeyeen eedeedan kama hasanyin ini meel raayis magaalada goobo noocan camal ee lagu sameeyo oo meel raayis dadkan dalxiis tagayaan wayba eedeeda meel raayis muhiimadeen lata.
Magaalada Baydhabo oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobollada koonfurta Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka socda horumar ganacsi iyo mid amni, waxaana sii kordhaya ganacsatada hantidooda ku maalgelinaya deegaanka. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.